Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan, maalin dhan baa la soo waday.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, khaartii daawanaysa intii dhegaysanaysa wiilahaantii ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa maamul goboleedka Puntland ayaa shaacisay wakhtiga rasmi ee go'aan ay ka gaari karaan markabka Sea World. Bal maxay ka dhaheen? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu soo gaaro muuqaalka. Markabkan ayaa gacanta ku dhigeen maamul goboleedka Puntland, ayadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markabkan uu waday ama uu siday agab military oo Turkisom ciidamada lagu tababarayo loo waday. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan codkan. Adiguse maxay kula tahay? Markabkanse Puntland ma u gudbin doontaa dowladda Soomaaliya oo ma fasixi doontaa mise? Bal odhahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan, maalin dhan baa la soo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa dukumenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maaragtay ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo biisiya, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka dee waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idiin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu markab biyaha Puntland sharci darro kusoo galay oo lasoo qabtay, dekadda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaas baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurtaa muuqato sawirada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay unbaa laysla ogyahay.
Waxaan meesha usoo diray waxa weeye boqorada shanta Soomaali Naciima Diamond inaan dhaho guuri.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Maya, taasi ma jirto. Boosaaso cid hubug kalama degin, cid ka horreyso dee ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma aanay jirin. Marka caddaymahay kusoo bixi doonaa dee haddii ay jiraan hub lagala degay meel ka baxsan Boosaaso, laakiin Boosaaso hub lagagala degay ma jirto.
Waxaa saaran markabkaas, sida aad sheegtay, hub noocyadiisa uu kala duwan yahay. Tikadda Boosaaso ayuuna iminka ku soo xirtay oo gacantiina ayuu ku jiraa. Ma qaadaysaan mas'uuliyadda Wixii ku saabsan hubkaasi ama haddii cid ay la degto ama haddii gacan kale uu galo, ma qaadaysaan mas-uuliyadda arrintaasi?
Gacanta ammaanka oo ciidamada ammaanku ku jiraa intii lasoo kaxeeyey, ciidamada ammaanku ay dekadda Boosaaso keeneen, wixii mas-uuliyadda ka yimaada dowladda, mas-uul dowladda Puntland baa damaanad qaaday ammaankiisa.
Ma jirtaa in dowladda Turkiga ay idinla soo xiriirtay, idinkana codsatay in markabkaasi aad sii daysaan?
Taa ma caddayn karaa anigu absolutely. Baaritaan baaba socda dee. Horta baaritaanka in laga hor dhaca maaha. Markii la ogaado meeshuu u socday iyo lahaanshaha baa laga wada hadli karaa, laakiin taa anu ma caddayn karo.
Ugu dambayntii, qorshihiina marka muxuu yahay? Markabka iminka gacantiina ayuu ku jiraa, goormaad qorsheynaysaan inaad sii daysaan ama tallaabo kale aad qaadaan?
Insha Allah marka baaritaanku uu dhammaado ayaa go'aanka laga qaadanaya soo bixi doona. Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkase xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa dukumenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo biisiya, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka dee waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idiin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu marka biyaha Puntland sharci darra kusoo galay oo lasoo qabtay, dekadda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaasun baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurtaa muuqato sawirrada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay uunbaa laysla ogyahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.